Ninka urur xisbi ka dhigan kari waaya, dee madaxweynena dee markaa kuma guulaysan karo. Waxaan leeyahay ragga hunguriga madaxweyneyaasha qaba, dee waxaan leeyahay gaar ahaan saddexda xisbiga ee jira, dee ka soo baxa oo noqda xisbiyo qaran. Shalay baad noqoteene, noqda xisbiyo qaran, dabeedna madaxweyneyaal u tartama. Laakiin haddaad ururadaba ka baqdaan, maxaad ugu dhegan tihiin inaad madaxweyneyaal u tartantaan? Waxa weeye waa xaq bay u leeyihiin urur, xeer baa jiray. Dastuurka qaranku waxaa qodobadiisa aasaasiga ka mid ah muwaadin waliba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Xaqa dadka in la doorto iyo inay wax doortaan cidduu sii kartaa ma jirto. Sharcigana cidi kama weyna. Baabuurkii ururadu wuu dhaqaaqay baynu leenahay, wayn caloosha loo sii daaya. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ee saaxiibkay Faysale nagala joogo, waxaan leeyahay waa caloosha u sii daayo rumaysta. Haddaad rumaysan weydaanna waanu idinku dhaaranaynaa, waanu idinku dhaaranaynaa. Waxa weeye qoori fagaaray kuwa sheegtootaa. Cabdirasaaq waa nin qiimo badan, waa nin cuntaba inuu han yeesho, aqoon fiican baanu leeyahay, waa siyaasi suuban oo dhaqan wanaagsan leh. Markuu soo kacay aad baa loo sacbiyey. In adeerkii Faysal in badan baa loo sacbin jiray, xataa wuu sacbin waayey, xataa wuu sacbin waayey. Waxaan leeyahay waa in badan baa laydiin sacbinaya, dahadiidina in naloo sacbiyo, in laydiin sacbiyo, in ragga kalena loo sacbiyo hadiidina. Waxa weeye waxaan kaga baxayaa, waxa weeyaan siyaasaddu waxa weeye qarankeeda inaynu xeerarka ixtiraamno, xoog iyo qasmigna salka kuma hayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.